Magacaygu waa Doctor Nimco Daahir Maxamuud, sidii horeyna liigu sheegay. Takhasuskaygu waa family medicine. Laga yaabo magacaasi inuu noqdo haddaa laisku eego family iyo medicine, xanuunka iyo takhasuska xanuunka qoyska loo arko. Waa run, waa xanuunada qoyska ayuu qofkan ku takhasusaya. Qofkii usoo galaba uu shaqayn karaya. Muxuu ahaayey, topicga aad iyo aad aan uga fikiri jiray ilaayo waqti aad iyo aad u dheer wuxuu ahaa iscadaynta ama midabka oo la bedelo. Case baa idinka sheekeynayaan, ku bilaabaya, kusoo aftaxaya mawduucan. Waxaan ka bilaabaya casekan. Waxa weeyaan, waxa kasoo wareegtay dhowr sano. Waxaan ku aragnay gabadhaasi, I think waxay ahayd middle aged, meelaha dhowr iyo 40, dhowr iyo 50 da'deeda, ilaa imika ahaan ma sii xasuusto. Waxay ahayd, waxay noogu soo gashay dhakhtarka xanuunkan jeeniwareenka loo yaqaano ama oof-wareenka loo yaqaano. Xanuunkaas markii noogu timiday, ma ahayn xanuun aad iyo aad maaragtay usii halis badan xilligaa ahaan, waayo xanuunkan dee marxaladuu leeyahay. Mar uu aad u halis badan yahay baa jirta, mar waxaa jirta uu qofku oxygen u baahdo, iyo mar waxaa jirta uu qofku dhiigga uu raaco dee, oo mararka qaarkiiba uu kuba dhintaba. Waa xanuunada dilaaga ee adduunka, laakiin marxaladay leedahay. Iyadoo marxaladeeda tii koowaad oo kale ahayd, wuxuu ahaa xanuunkeed ma ahayn mid sidaa usii daran. Muddo ka bacdi waxaa la arkay iyadoo yeelanaysa calaamadihii xanuun adrenal crisis loo yaqaano. Xanuunkaasi ma aha mid nagu badan, ma aha mid aan in badan aan aragno. Laga yaabaa aniga ahaan intaan caafimaadka kasoo shaqeynayo ilaa imika 8 sano noqonaysa, qalinjibinteedii kabacdi ee hore digriiga, waxaa kasoo waxaan arkay, I think, saddex case ilaa laba case. Ma xanuun saas oo noogu sii badan intaan aragno. Iyadu markaa sabab muuqata oo noo sheegaysa inay xanuunkan yeelatay ma jirin. Haddaa xanuunkan intaa taabto, wax kale maaha, waxa weeyaan hormoonada jirka oo khalkhal gala. Marka hormoonadan jirka uu ka samaysan yahay waxay sameeyaan, waxay ka mas-uul yihiin waxyaabo fara badan. Qaarkood waa anaga karan in la yidhahdo qanjirka xanuun, muxuu ahaaye, dadka qaarkiiba qanjir leh, dadka qaarkiiba la yidhaahdaa muxuu ahaa naasa oo kale wax kasoo baxa, dad baa caano iska imaadaan iyadoo sababa jirin, dadka qaarkiiba jirkooga wada timo iyo wax yeesha iyadoona yani wax cad ayna jirin. Xanuunada hormoonada khalkhalka u keena kii ugu darnaa ayaa iyada ku dhacay. Markii lasii dabagalay, waxa la arkay cabirkeedan blood pressureka ama kan la yidhahdo cadaadiska dhiigga oo hoos usii dhacaya marba marka ka dambaysa. Faleeb baa ku socotay. Faleebadu halkay kasoo baxaysa isleedihin? Yani muxuu ahaay, fluidka ku socda halkuu kasii, yani jirka soo caadiyan in dhiiga raaco soo maaha, oo jirku dee muxuu ahaay ka faa'iideysto, qofkan ay ka muuqato oo cabirkiisu caadi soo noqdo. Iyada ahaan halkeed isleedihin buu kasoo baxay? Exactly, maqaarkeeda biyuu kasoo baxayn. Ma suuraysan kartaa? Jirkeeda ayuu kasoo baxayn biyihii waa la siinaya, jirkeeda kasoo baxayn. Case mucjize oo kale ayuu ahaa. Waa kii dambe lasii dabagalay, waxa la ogaaday inay isticmaali jirtay dawooyinkan la isku caddeeyo muddo aad iyo aad u dheer, laga yaaba 20 sano inay tahay.